Wasiirka diintii awqaafta ee Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo habeenkii xalay ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo ka dhacday masaajidka Nuur al Huda ee magaalada Hargeysa oo lagu soo gabagabeeyey kutub uu in muddaha halkaasi ka gudbinayey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo dad badanna ay ku xidhnaayeen, ayaa Sheekh Xasan Cabdisalaan oo ka mid ahaa culimmada ku sugnaa masaajidka waxa uu weydiiyey wasiirka diintii awqaafta su'aal nuxurkeedu ahaa kiniisada Hargeysa ka dhisnayd oo dib loo furay 30 sano kadib. Su-aasha uu wasiirka weydiiyey Sheekh Xasan Cabdisalaan ayaa u dhacday sidan.
Waxaan runtii afka ka dhowraynin oon jeclay inaan halkan munaasabaddan caawa ku soo hadal qaado qaaliga ah. Ilaa shalay ilaa xalay magaalada guux baa ku jira, Hargeysa guux baa ku jira, dadku dhegtay taagayaan. Waxaa aad dhegta looga taagaya laga dhawaaqayaa iclaamka warka soo galinaya kiniisad baa Hargeysa laga furay. Arrintaasi runtii ma arrinaynu ku aamusi karno inagoo caawa halkan fadhina ama aynu dhaafi karno. Weliba munaasabaddan wasiirka awqaafta iyo wasiirro badan inala joogaanna waxay runtii u baahan ummadda inoo caddeeyaan bal kiniisaddaasi waxay tahay. Waa la isweydiinayaa kiniisaddaa la furay la sheegaya waxay tahay, ummadda in loo caddeyn runtii u baahan nahay oo in leenahay maxay macnaheedu tahay. Waynu ogna magaalada kiniisada way ka dhisnaayeen. Marka war la helaabaa tala la helaay, ama alxukmu cala shay farcu can tasawurihi. Marka warka la helaabaa go'aan laga gaadhaayey. Mas-uuliyiinteena caawa naga joogaynu weydiinayna bal waxa arrintaasi ay taagan tahay. Waxaan runtii kaga sii hordhacaya aan leeyahay, haddii sidaa wax loo sheegaya waxu jiraan oo dowladdu ogolaatay in waxa weeyaan kiniisad lagu tukado Hargeysa laga furo oo ka socoto, waxaad ogaataan caawa runtii inaad tiir weyn dumiseen. Ilahina subxana kitaabkiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. In la hanuuno iyo in amni la helo waa aynu ku faanno. Waxaa aasaas u ah in dulmiga waxa la idhaahdo la iska ilaaliyo oon dulmi la gelin. Dulmiga ugu weyn waxa weeye xuquuqda Ilaahay oo meel lagaga dhaco. Waxa weeye waa laga yaabaa in la odhan karo waliba inagoo muslimiin haddaynu nahay, soo innaga dhulka gaalada kula maaha masaajida ku leh ee maalin kasta kiniisada masaajida ka dhigayna. Runtii farqi waxa qiyaas maca alfaariq, waa laba arrimood aad u kala duwan oo kala fog. Waa xaq iyo baatil, xaq iyo baatil iskuma miisaamo. Waa sax, islaamku wuxuu ogol yahay markay ummad masiixiyiin ama meel joogta macaabiiddooda inaan laga duminin, laakiin islaamku ma ogola inay fidaanay koraan. Inagu maanta markaynu ummaddeenna qiimayno muslimiin ahaan iyo waqtiga ay joogin marxadda aynu ku jirno, ma waxaa idinla tahay hadday kiniisadaasi jirto inay ku koobnaanayso inta gaalada dibadda inooga timaadee ti waanu soo shaqa tago Hargeysa waxaan u nimid anagu inaan kiniisada ka furro, mise waa albaab loo furay ummaddeena in lagu gaaleeyo? Xaqiiqada ku jirtaa waxaa weeyi in albaabkaasi albaab u furan ummaddan in diinteeda lagaga dhaawaco. Waayo waxaynu ognahay runtii in ummaddan mustahdaf tahay oo diinteeda duulaan lagu yahay oo caqiidada duulaan lagu yahay oo waxa weeyaan albaabada u badan loo garaacayo sidii dadka diinta looga saari lahaa. Markaynu ogolaano markaa in macaabidda noocaas ay hirgalaan, macnaheedu waxa weeye waxaynu asixinnay in dadka la kiristaameeyo oo la gaaleeyo oo diinta laga saaro. Ugama fadhino dowladdeenna qiimaha leh ee diinta wax badan runtii ka tartay wakhtiga maanta jooga in albaabka ay naga xidhnaa ay nagu furto, runtii ugama fadhino. Laakiin waxaan isleeyahay malaha shaydaan maro waa warramaye, bal sheekha iyo ragga la midkii masaladaasa ay naga jaahil saaraanoo arrinkaas waxay guntisaynu gaadhno.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland Mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa si faahfaahsan arrintaasi jawaab uga bixiyey.
Waxaa jirta kaniisada Ingiriis ka tegey ama kaniisado Ingiriis ka tegey, mid way duunsan tahay, midna way dhisan tahay, way taagan tahay. Ilaa muddo dhoweydna dad baaba gacanta ku hayay oo kuwa aasan gudaheeda una hayay dee madhabta kotoliga la yidhaahdo. Kaniisad isticmaarka ka tegey oo dhisan ayay ahayd. Mar hadday kaniisad dhisan tahayna inay inagu kaniisadda intan u taqaano amba albaabada qufulla amba aynu dumino, shareecaduna inoo banayn mayso. Dee hadday bannaan tahayna waa sheegi doontaan. Laakiin waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii meelaha maxaan ku rahday ku dhumaalaysanayey ama shaqadooda dhexdooda ku cibaadaysanayey, wax cibaadaga iyagu yaqaanaan, inagu waxaan u naqaanaa inay tahay un maxaa dee si Ilahay ahlulkitaabbe umaba inkirayne, meelaha ku cibaadaysanayey inay yidhahdeen waxaan doonaya inaan furanno oonu ku cibaadaysano iyagoo u gaara oo inaku aan shaqo ku lahayn. Laakiin waxa ay maslaxaddu noqotay in la koobo oo maxaan ku dhahdaayey kaniisadoodaasu ay u shaqayso dadka ahlukitaabka ah ee martida nagu ah, amba shaqaale ha noqdaan, ama maxaan ku dad inoo yimi ha noqdaan, ama maxaan ku dad muxuu ahayey shaqooyin kala gaara dalka ka haya haba noqdaane.
Innaguna halkaa aynu gaar kaga hayno oo ciddii markaa ku soo korodha ee dadkeenna ana aynu deg shaqo ka qabsanno, iyagiina u oggolaano, maadaama ay ahlkitaab yihiin, maadaama aan sharcigana ogolayn in laga joojiyo cibaadadooda. Halkaa waxaa ka muuqata ahlukitaabku iyagoo maanta nool horena u joogay baynu leenahay axkaam gaara ay leeyihin oo cibaadadooda kuma haysano. Hadday cibaadaystaanna waxa weeyaan dee dad aynu ictiraafsanahay inay ahlukitaab yihiin, dumarkooda way inoo bannaan yihiin, xoolaha waxay qabaan inoo bannaan yihiin, axkaam badan bay leedahay. Haddaan tan usoo jeesto markaa, kaniisada aynu dhisnay bataatan horta ma jirto kaniisad, laakiin see furnayd oo markii hore nin ku dhex dhintay oo joogay Somalilandana oo kristaan ahaa, iminkana iyaga dadkii dhistay u baahan yihiin inay dadkooda ay ugu qabtaan maraasimta ama maxaan ku rahdaay cibaadada noocaasa ay samaystaan ahlukitaabku leeyihiin ayuunbaa meeshaas ka dhacday. Innaguna waxaynu ku dadaalaynaa innakoo runtii almucaamala bilmithl, ilan xukuumad baynu nahay, dowladna waynu nahay, nidaamna waxaynu doonayna inaynu dal adduunka uga shaqaysanno oo aynu wada xidhiidhno. Iminkaan masaajidada Hargeysa ka ururinaynaa lafteennu, maxaa masaajida laga dhisayo dalalka dabadda adduunka. Inana waxaan kaniisada hore u jirtay oo aan la dhisin ku cibaadaysay, ku cibaadaysan maysaan. Waxaa noosha hawl yaraatay ku cibaadaysta aanu ku gaarda kaga hayn inta qarsan lahaydeen meelaha kolba nagu khiyaameen lahaydeen, halkaa naga urursanaada oo gaadhna aan dushiina dhigno. Intaasaan horta intaasaa ka dhacday oo aanu samaynay. Sheekh Xasan iyo culimadana waxaanu leenahay, dee haddii aa naga caawinaysaan oo aa leedihiin waa khaldantihiin, dee bal noo bayaamiy oo cilmi noogu daraho, dee hawshaas ha laga daba tago. Waxaan filayaa in la fahmay oo dee jawaabtu hadday yani noqotay mid xaqana Ilahay xaggiisay ka tahay oo ka ahaata, hadday tahay mid aan ku khaldanna shaydaan iyo annagunbaa iska lahayn.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV.